Lesson 1-ka ku muuqda ilaa iyo lessonka 20aad, 20 cashar. Cashar kasta waan dul istaagi doonaa, mid mid baynu eegi doonaa haddii Alla idmo. Casharkan haddeerto haddaan raaciyo waa casharkii koowaad, lesson 1. Wuxuu ku saabsan yahay "What is Windows 8?" Waa maxay Windows 8? Sharaxadda ku muuqatay ee dhalada kaaga muuqata waxaa weeyaan Windows 8 ku xilligan haddeer aan joogno waa Windowskii ugu dambeeyey ay samaysay shirkadda Microsoft. Dabcan marka waxaa jira versiono Windows 8 ka horreeyey, oo Windowsku wuxuu soo maray marxalado fara badan oo kala duwan. Dabcan shirkaddan sameysaa Microsoft, Windowsyada u badan ee dunida sameysaay, Windowskeedii ugu horreeyey ama operating systemkeedii ugu horreeyey waxay soo saartay 1980-kii. Intii ka dambeysayna marba waxay soo saaraysay Windowsyo kala duwan oo ku saabsan operating systemka computerka kusoo kacayo. Kolley casharo kale oo operating system ah waxaad ka helaysaa websiteka shirkaddu ay leedahay ee sahalsoftware.com. Haddaba haddaynu dul istaagno versionadii ka horreeyey Windows 8-ka sanadihii u dambeeyey, Windows 8 kale waxaa leedahay waxaa la sii daayay ama la sameeyey 2012-kii, sida ku cad websiteka ay leedahay. Sidoo kale waxaa ka horreeyey Windows 8-ka Windows la oran jiray Windows 7 oo la sameeyey 2009-kii. Windows 7 kana waxaa kasii horreeyey Windows la oran jiray Windows Vista oo isagana la sameeyey 2006-dii. Windows Vistana waxaa kasii horreeyey Windows la oran jiray Windows XP oo la sameeyey 2001-dii. Dabcan marka 1980-kii ilaa 2001-dii waad garan kartaa inta sana udhexaysa iyo versionada soo bixi karaya. Intaa in ka badan haddaad rabtidna websiteka Sahal Software ka baadho amaba Google-ka weydii. Waxan waa versiono kala horreeyay oo isku xigay. Weli xilligan aan joogno waa la isticmaalaya Windows 7 oo computer Windows 7 waad arkaysaa, kuwa Vista ku duuban waad arkaysaa, kuwa XP ku duuban yahan waad arkaysaa, inkastoo XP supportigiisii ay joojisay shirkadan samaysay ee Microsoft. Haddaan intaa kusoo ururiyo markaa casharkan hordhaca ah iyo casharkan koowaadba, intaas ayaan kaga baxaya. Haddii aad laydmo, isku day inaad la socotid casharada kuwan ku xiga ee taxano ku noqon doona. Waana bilowga computerka, oo qofku haddii uu rabo inuu computer barto, waxay barnaamijyada uu ka bilaabayo inuu barto ayuu ka mid yahay Windows 8ku. Barnaamijyo kale oo ku xigo fara badanna waxaad ka helaysaa sida badanba casharada aan idin diyaarinay.